Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel baa joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhda waa 30-ka bishii Abriil 2025-ka. Maanta haddii aad doonaysid inaad ogaatid sababta suuqa maanta uu dhacay iyo sababtii ka dambeysay, waxa weeyaan halkan maanta waxaa jiray Trump oo meeting White House ka qabanayay iyo qoladiisa ee la yihahda cabinet, oo runta waxyaaba fara badan looga hadlayay. Trump iyo qoladiis maanta waxay ka hadleen waxyaaba fara badan oo runtii ay ka mid tahay inay la hadli doonaan China, inay sidoo kale ku eedeynayeen suuqa marketka rafaad ka jiro inuu Trump shaqo ku lahaynin, ay tahay keliya wax uu sameeyey Joe Biden ama xilkii hore qoladii haysa oo dhan ba dheh madaxii hore Maraykanka, ay tahay marketkooda, aysan ahayn marketkiisa. Sidoo kale Trump wuxuu sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha China. Sidoo kale wuxuu sheegay China inaysan runtii xaalad fiican aysan ku jirin oo runtii ay xaaladeeda adag tahay China. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Canada sidoo kale isku dayay inuu la hadlo Trump oo heshiis la gaaro, taasoo runtii aad u caawin karto tariffska iyo xaaladda adag ee tariffs maalmahan uu Trump suuqa ku hayo. Marka Trump wuxuu aada ka saarayaa ama xumaanta suuqa ka jirto oo asaga iskaga bixinaya wuxuu yahay tariffska inaysan ahaynin. Tariffska wuxuu taagan yahay in ay ka dhigi doonto Maraykanka great again, oo kambaniyada Maraykanka mar dhow soo noqon doonaan, ay kusoo noqon doonaan waddanka Maraykanka, shaqaalahana dad badan shaqaale fara badan ay abuuri doonaan ama shaqo fara badan ay abuuri doonaan oo dad shaqo loo abuuri doono, dad shaqo la siin doono. Marka wuxuu odayga sidoo kale uu aaminsan yahay in dhibaatada suuqa ka jirta uusan asaga shaqo ku lahayn, tariffskan ay tahay waxa suuqa dib u soo celin doono ama caawinaad fiican u samayn doono. Waxaan jeclaysta maanta inaan kula hadlo. Mar walba waxaa jirto runtii markida eegtid hadda maanta oo kale saacadda hadda lasoo dhaafay suuqa waa green waa dhigi kartaa, laakiin maanta 24 hours marka loo fiiriyo inta badan way dhacsan tahay cryptada, sida halkan kaaga muuqato. Waxyaabaha runtii jiro waxaa ka mid ah oo mar walba dadka retailers-ka ay ku guuldaraystaan oo ama adigoo kale ama anigoo kale ah, dadka masaakiinta ah ay ku guuldaraystaan, waxaa ka mid ah inaan suuqa ka baxno ama strategic fiican aan dhigano oo aan suuqa xilligaa uga baxayn oo kale, inaan leen oo kale tusaale Cardano ama Solana ama ETH da'daas markay gaarto numberkaas maahan, laakiin numberkaas markay gaarto, da'da waa intay jiraan, laakiin numberkaas intay gaarto baan ka baxaya inaad tirahdid. Ma haysataa wax qorshe ah mise waxa weeyaan suuqu intaa hold ku jirta bisay dhammaataa wixii profitka aad haysay, sida sanadkan oo kale nagu wada dhacday in badan oo inaga mid ah sanadka? Qof kasta wuxuu suuqa ka baxa runtii faa'iido fiican uu sameeyey maanta oo dib ugu noqon karo suuqa, laakiin cidda kuuma oga suuqa intuu socon karayo. Trump uuna siray 4 years oo Trump waxaa la islahaa waxaa imaan doonta green days ah. Inta badan mar walba bull down wuu dhici jiraa, bull back yar wuu dhacayaa, laakiin qorshe wuxuu ahaa in dadku ay aaminsan yihiin in Trump xilligiisa oo suuqa marketka uu noqon doono market green u badan most likely, because oda business baa ku weyn odayga, laakiin tariffs iyo China la dagaalan iyo inta ka dhac iyo balaayo gale. Marka hadda ugu dambeyntii waxaan jeclaystay inaan mar walba dadka ku boorigeliyo, ku dhiirigeliyo, ku booriyo in ay strategy fiican sameeyaan, ay yidhaahdaan waxaa uga baxaynaa suuqa xilligaas ay gey gaarto coinkaas pricekaas uu gaaro. Runtii taas waxay naga caawin doontaa inaan suuqa xillina galno, xillina ka baxno, emotionkana aan controlno. Mar kasta la soco, waxaa la yidhaahdaa markuu bullka bilowdo qolo mar walba bullish arkaysaa ku dhacayaan suuq intaan kor buu sii dhaafaya. Anaa targetkii oo kale Cardano $5 haddii gaarto waa la baxaya Cardano qayb ka mid ah at least. Marka coinka kale sidoo kale mid kasta target baan u samaystay. Adigu waxaan jeclaystay inaad mar walba isku daydid inaad runtii isku daydid inaad samaysid target. Waxba kaam profit aa qaadat, waxba kaama lumayaan. Waxa fahmi lahanay ka mid tahay runtii. Waxaana galay greed. Adigoo lacag fara badan maanta sameeya waxaad arkaysaa xalada oo intaan ka badan aan rabaa, waa sug ma sugi karo. Marka waxaa dhihi lahaa mar walbo runtii ku dadaal inaad profit qaadatid most mar kasta oo suuqa hadda uu soo noqdo. Isku day marka ugu horeysa soo noqdo suuqa oo portfoliodaad ay ku noqoto intii hore ay u gaartay 20 December 2024 ama January ba dheba, January kulli way soo dhacdaa, 20 December xilligaas adigu isku day inaad lacag la baxday. Waxaa kugu dhiirigelin lahaa xaqiiqatan oo ana naftiida mar walba aan ugu sheekay waxay tahay inaan suuqa ka baxno xilli fiican oo mar walba aan isku dayno suuqa xilliga ugu habbooneed oo maximum aan ka dhigno suuqa meesha ugu sarreysa, laakiin qof bini aadan oo saa sameeya ma jirto. Marka xataa haddaad saa samayn karin oo suuqana hal mar ka wada baxda adiyadiis waxaad isku samaysaa Dollar cost averaging, sidaad u iibsan jirto kale oo exit uu sameey. Tusaale kale, waxaa leedahay Cardano ama Solana kale waxay gaaraysaa 300 Solana. Waxaa leedahay 250 markay Solana gaarto, 300 la qiyaasaya, 200 markay gaarto waxaan iibinayaa 25 percentage. Haddii wax ku darsato, 25 kale. Hadday hoos yar u dhacdo, 25 kale. Adigu waxaa isku daydaa mar walbo, laakiin mar number inaa haysata, numberka sidii la gaaro suuqu inuu hoos soo noqda laga yaabaa. Numberka oo dadku ay inta badan ka hadlayaan inta badan lama gaaro, dad baa ka hor ka baxo suuqa. So marka waxyaabaha runta ka baranayna kamid tahay oo anigu hadda waxyaaba badan suuqa ka barta waxay tahay, markastoo aan profit qaadan, runtii waxaan ogaadaa cashar hore laasii bartaa. Markan waa markii saddexaad ugu dhacaysa umalinaya oo aan profit la bixin. Dadku waxaan anigu damiinka markay timaado profit qaadashada, runtii waxyaabaha inaan nafteeda ka caawiyo ay u baahan tahay. Every time oo marka ugu yareed profit aan qaadan kara 10 years 10,000 ay ahayd, ma qaadan. Marka ugu badnayd one month $22,000 ma qaadan. So marka waxaa isku dayayaa adiguna inaad isku daydid inaad la baxdid. Maalmo qaarkood waxaan sameynaya $5,000 lama bixin maalin keliya a day. So isku day runtii inaad wax la baxdid. Muhiimadda ugu saraysan waa taas. Anigu waxaan ka bartay meesha waxay tahay cashar khasaarada iyo faa'iidada iyo faa'iido xumada aan sameynay dadka la wadaagaa siinsan ayaga ugu dhicin. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan iyo habeen wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.